Xeerkii Ciise miyaa la joojiyay awal? Maba arag babaryahanay.
Haa, waa Ciise waxay yidhahdeen aakhiraan ka xidhaynaa, habeen dambaa giyaandihii miyuu ogaaskii baan ka hor sugaynaa, gala dagaalkana dulna gagalaan gelaynaa.
War waa inaad dagaalkan Samaroon kusoo weeramay xaggii iyo ku difaacaan Candhuuf iyo Cadeyti.
Warniyo may, laakiin saaxiib, su'aal baan ku weydiinaya ninkaas.
Waa laga gargaray Cumar, Been baa loo sheegay Ciise waa taqaanaa.
Samaroon. Samaroon dagaal uu galo, dagaalka goorma u dambeysay oo dagaal uu Samaroon intuu galo?
Aba Sugdi haayaan Samaroonka inaad ba weydii Samaroon iyo goormaa dagaal gasheen?
dagaalamo. Adaa soo maaha, noo sheeg.
War meel
Mame Cumar waa Habar Jecel, Cumar Samaroon maaha.
Anu way Samaroone falqaynta meesha.
Ciisahan leeyahay waxaa la dagaalayaan Oromo, waxaa la dagaalayaan Canfar, ileen dagaalkaas Dagaalkaas ay ku jiraan waa de waa alamiito, moogtahay, waa
Ciise way dagaalamaan, Canfar bay la dagaalamaan. 20, 15 sano ay Canfar iyo Oromo is haysteen.
Ah, teeda kale Canfar iyo Oromo labadaba in Ciise keliya lagu fiirsado wallahi waa khalad. Sababtahay nimanka waa Soomaaliya.
Ogaadeen baa marmar u heliyey.
War New booliskii baa ku dhamaada meeshan iyo Soomaali u dhan.
Ogaadeen baa laayay, ogaadeen waa booliskii baa laayay.
Ma wallahi xaq bay u leeyihiin saaxiib in lagula dhinto, because waa qoomiyada wax kala dagaalayan, ma aha no qabiil ma aha.
Waa qoomiyad Soomaalida.
Qabiil qabiil lay ka dul dagaalayan lahayd.
Awel raggii ogaadeen meeshu ku dhammaadeen.
Dhamaadaan ogaadeen waa caadi.
Inaad New booliska Soomaali oo dhan baa ku jirta.
Waa rag.
Dowlad deegaanka oo dhan baa laga soo qoraa isagu.
Waa rag, ragga ha dhamaadaan, waa rag ha u hiilaan walaalahood Soomaaliyeed.
Laakiin meesha Ethiopia la dagaalamaysa nimankan lalama dagaalamayo, Ethiopia la dagaalamaysa. Dadku haddii Ethiopia kula dagaalamaysa la iskama dhicin karo.
Waa run oo Ciise waa laandheere, dowladda Ethiopia xitaa la dagaalamaysa, waa run wallahi.
Meesha Ethiopia dagaalamaysa, Oromadii baa saarka lagaaga soo jiidaya.
Xitaa mar waxaa jirta maalin 70 Ciisaa la dilay oo New Boris dagaalka galeen oo Canfarta laayay.
400 bay ahaayeen.
Ma ogaadeen waa nugu matalaa meeshaas, ogaadeen waa nugu matalaa.
Afarta boqol waa mar dambe, mar dambe 400 la dilay, waa run.
Maanta u dambeysay meeshii la odhanayay Mooyaale dhowr qof baa dhowr qof bay dileen.
Marka nimankaas Samaroon iska celin kara? Ilaah baan ku dhartay, 300 oo Ciisa inaysan Samaroon
Ma laba qof ay dilaan, laba qof ay dilaan, labada qof ay dilaan ma Ciisa.
Warniyo Oromada Oromada Mooyaale nimankaa New Booliska xaggaa maa la geeya horta niya ya hudaadkiga dhulka halka ku yaala
Aabihii boolisku markii niyo
Maya Saadaamow, Ilaahay waxaa la yidhi horta xabeentu waa xaaraan. Ciise waa niman iska daacada, waa niman Soomaalida aan kala jeclayn, waa niman weliba idinkaas xaan badan idiin sameeyey. Inaad Ciise khiyaantaan oo tiraadaan Ciisow shanta bisha Cira intuu u yeero, malaa Ciise wuxuu haystaa Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo buu haystaa, malaa iyo Ciidagale iyo Habar Awal iyo buu haystaa iyo Warsangeli buu haystaa. Ciise waa qoomiyad. Intuu u yeedhay inuu ku yidhaahdo ma waad qabsanaysaan hawshan, waad dhamaynaynaa bisha shanta, anaa idiin imanaya, hadhowna wasiir Dhifiq kasoo daba diro oo yidhaahdo xaalad amni darteeda, waa munaafaqnimo. Ciisuhuna munaafaqadda way ka xanaaqaan, waa waxa hiidka gaarsiiya baabuurta inay qabsadaan gaarsiiya. Marka waxaan sidan wax laguma dowladeeyo, waxaa rabaa dadka si cadaalada in loo kala saaro, Samaroonkana runta loo sheego, Ciisahana runta loo sheego.
Dee inaad ahay, laakiin Ciisahani kii dhulka deganaa maaha, waa kii dee Ethiopia kasoo yaacay.
Baa gacanta ayaa ka dhacay, sorry Cumar, sorry, waxaas la qofka kaa sarreeya.
Ciisahani waa diiri dhabayo waa ka hanjabaya arkayay.
Haa, wiilka kale.
Waa laynagu haystaa, inaga daaya dagaalka Soomaalidu waxa faa'iido kuma jireen.
Warda inaad Cumarow haddaad hadda igu tiraahdo Caynaba kuma dhiganaya guur, de inaad way xanaaqaysaa waxyaabaha qaarkood dadka la isma dhafoor taabta.
Yaroo farsamaysan.
UK inaad rikaadi mid baan fahamsiinaya. UK magaalada Seylac lagula soo madaarkeen maalmaha u dambeysay.
Ha.
Markii uu wasiirku tegey ciddii uu la shiray
Halkaa holaca idinkaga furmay Cirro wax ka baqay meesha inay kaga xanaaqaan.
inaad horta markii uu wasiirku tegey meesha, ciddii uu la hadlay iyo ciddii go'aankan la qaadatay dadka deegaankay ahaayeen. Weliba markaad si u eegto madax ahaan markaad eegto
Qayb baa la qaadatay, dadka deegaanka oo dhan maha.
Horta inaa irmeen wallaahi dadka deegaanka dhan bay haayeen. Horta ciyaal yareerka ma hadlaya iyo qof cadhaysan oo dhalinyara, laakiin dadkii waxgaradka ay wax laga waxay leeyihiin meel walba dad wax laga qoray leeyihiin, cid walba lagama qaato moogtahay talo. Ciddii meesha deganeed ee maamulkana ka mid ahayd ee dowladda ku jirtay deegaankana ahayd waxay yidhaahdeen arrintaasi waxay nagu keenaysaa xitaa inaanu magaalada aanu wada degannahay dhiig ku daatee. Haddaad tirahdeen waanu joojinaynaa, waa go'aan wanaagsan. Ee xukuumadda anigu waxaan aaminsanahay oon anigu aan qabaa go'aanka may qaadan ee go'aan iskamay qaadan ee markay meeshii ay tageen waa go'aankii meeshii ka soo baxay. Welina maan arkin ilaa hadda dadkii madaxda u ahaa Ciise oo arrintan ka hadlaya oo maaragtay waxaan arkayaa
Hanjabaya miyaad arag odayaasha hanjabaya?
Hade de me waxaan arkaya niman
Way ka hadleen oo gandihii baa hadlay, gandihii wax la hadlay.
Inaad irhaay meeshu ku hadlaya waa halkee?
Asxaabtiisii baa hadashay.
Meesha waa Somaliland walaal. Waxa laga hadlaya waa Ethiopia, waxa laga soo hadlaya Ethiopia iyo Djibouti iyo qol yar oo la xidhxidhe oo Dir Dhaba ka mid ah.
Sheekaad haysaa sheek.
Haddaad rabto inaad hadasho come to Saylac and then you can speak, waa hadli kartaa dee.
Waan salaamayaa.
Markaasaa lagu eegaya kamaradu ha ku qabato.
Bilaahi tawfiiq.
Waan islaamaya. Ninkaa been buu sheegayaa walaal. Horta anu waxaan ahay Ciisaha Somaliland ka Bal u kaadi horta, Jaawuro u kaadi.
Calaykum asalaam. Ciise u kaadi, Ciise Ciise Somaliland Muuriga. Ciise suga dhameeya muuriga. Ku soo cosaadaan.
Inaadan markaa UK waxaan anigu ku odhanayaa nimankan Ciise markii hore waa loo ogolaa xeerka inay ku dhigtaan, laakiin xeerkii waxaa jiray group iyaga ka mid ah oo xeerka qalalaaseeyey. Bahalkanna marka hore xeerkooda nimanka
Xeerka ma Ciise qallaasay mise Samaroon?
Maya, waxa qalalaaseeyey Ciise qayb ka mid ah oo waxay doonayeen markaa attention bay waxay Waa nin horta Balmuud galtay.
War been baad sheegaysaa. War been baad sheegaysaa.
War bal Ciise idinkuna TikTok-taada ku suga bal.
Beenta daa.
Bilaa caleyk. Eg inaad UK markii hore wadiga arkayay xukuumaddu way ogolayd inay xeerkooda ku qabsadaan, waa kuwii da Etoobiya iyo Jabuutiba kusoo qabsaday. Arrinta marka ay halkan timaaday ee la rabay si qabow arrintii si dowladnimo in loo galo, waxaa imid guruub Ciise ka mid ah oo yidhi annagaa Saylac leh ku qabsanayna, kicin dadweynaha ay sameeyeen. Somalilandna walaal, Somaliland waxaa ka mid ah amniga oo kale, waxyaabaha taabanaya haddaad tiraa amnigan khalkhal gelinaya ama dad baan iska horkeenaya. Imika tusaale yaroo dhow baan kuu soo qaadaya. Ninkii la odhan jiray Suldaan Sabayste iyo suldaankii yaraaye kale isna Ciise Muuse, waadigii arkay intay telefishin ka hadleen bay yidhaahdeen Xawaadle inoo balana garoon Hargeysa ka mid oo weliba xaafadooda ku yaala.
Maxaad u xidhi weyday markaa? Maxaa xabsiga u geyn weyday?
Dee inaad horta ii kaadi Horta eg, isku may imaan meesha.
Dowladda shaqaynayso.
Hadday imaan lahaayeen haa waa la xidhi lahaa, laakiin nina meeshii muu imaan. Markaa meeshii ciidan baa la wareegay. Yacni ammaanka waxaan kaaga wadaa exampleka ama tusaalahan kugu soo qaadanaya meeshan wixii ammaanku mar hadday ammaanka sheekadu gaadhay dowladdu faraha la soo gasho, dowladdii waxay u qurux badnaatay ama ay u aragtay hadday Ciise meeshii imaado in qolo kamida Gadabuursiga iyo qoladii gruubkii hore aan kuu sheegaya Ciise ay yidhaahdeen meesha annagaa leh oo meesha ficiltan ee dhulkana waad ogtahay waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu isku disha waa dhulka. Marka arrintaa haddaan la laalin Waar balmuud galdahaayniyow.
Soo kufi, soo kufi dhade.
Soo
Arrintaa inaadeer haddaan UK la laalin, qarannimada ama jiritaanka Somaliland baa inaadeer dhaawacmi lahayd. Qabiil waa cadhoon karaa, laakiin intuu dhiig daadan lahaa oo qoladana intay buugga meesha keenaan kuwana ay ku dagaalamayaan rasaas iyo dhiig meesha iman lahaa, waxa qurux badnaatay in cirka loo laalo. Waxaanan eedeynaya anigu gruubkaa Ciise ka mid ah ee iyadoo hawshaa laga soo shaqeeyo si weliba fiican oo weliba ay ogolaayeen salaadiinta Gadabuursigu uu ka mid yahay ugaasku, oo xitaa la doonaya ugaasku in uu ku imaado casuumaad ahaan meesha, nimanka kale kiciye baan anigu eedda saaraya. Iminkana waxaan leeyahay haddii aad leedihiin awood baanu isticmaalaynaa, meesha dowlad baa joogta, taasun baad saarki doontaa. Wabilahi tawfiiq.
Haa, waa mahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Way ma gala haniye, ma gala mise waa qof u jawaabi doona galo dhow wuu yar yahay de kolley horta Kenya wacyigiisu waa yar yahay oo kolley waa dadkii dhashay dagaaladii sokeeyey kadib.
Ah, sii
Anagu waanu qaxnay dagaalkii sokeeyey Siyaad Barre iyo labadaba. Wuxuu yidhi dad Ciisaha ka mid ah carqaladeeyey. Horta taas waa been aadiyo cad weeyi. Dadku kolkay Garxajisku baxeen ay buurtiin Gacalibaax ay galeen, ay weliba saraakiishii ciidankii laayeen, cidda kasoo istaagtay annagaa nawaalaysiin. Waxa weeye deegaanka waa la kala degaa. Gobolka Awdal afar degmuu ahaa, waa Boorame iyo Baki oo ay Samaroonku leeyihiin ama Gudabuursigu, New Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan Somaliland horta ka dhigno. Anuu reer Hargeysa oo
New Somaliland, haa, Samaroonka Magaca annagaa fiicnay New Somaliland ku soo.
New Somaliland. Marka Waka iyo samataryarana waa la yidhahdaa adoo cadhoonaa dadka ma garata. Boorame iyo Baki waxa iskale Samaroonka, Lughayi iyo waxa iskale iyo Saylan, weligeedba Ciisaa iskale.
Magacaas waa u bixiya, anaa bixiya New Somaliland ku soo.
Waka kawdhe markaa ka yar waa yaryahay. Wuxuu ku leeyahay haddaa dowlad waxa dadka lama yaraysto adar. Marka aad leedahay ma garanaysaa Samaroon baa diido ama le war meesha Ciisaa iskale weligeed ilaa 60kii ilaa Somaliland doorashadii 2012kii oo ma garanaysaa la musuq maasuqo codod la xaday iyo kusoo baxeen dowladdii Siiraanyo iyo Saylici. Wixii ka horeeyey oo dhan, xukuumadihii ka horreeyey ilaa Ingiriiskii, dee ciday ku suntan tahay waa la garanaya. Oo imika adoo yidhaahda ma garanaysaa Burco way degaan dee qolada la yidhahda Habarosh. Waxaa ka Ciise Muuse ka dega maadan Ciise Maxamed Ciise duu yidhi dee haddaa u diido meeshooda dhici mayso. Marka waxaad leedahay meesha ma degaanoo ciddaasaa leh. Aashacado iyo deegaanadan ku xeersan Saylac oo dhan waxa dega dee Ciisa iskale. Waa taa imika ay dadka afduubayaan gaariyada ka celi waa kaasi waayeede. Qaran baa jiraad ku leedahay. War qaran wax la yidhaha ma jira, waa qabiil nin kastaba qorigiisu soo qaadanaya. Dhulbahantaa shalay go'ay, anu beri baan go'ayaa. Bal haddaad intahay xibir isku rid.
Aduu garan maysid dhulka kale garan maysid, waa yaroo TikTok iska dhex fadhiya Hargeysaa tahay, garan maysid. Ciidanku waxay joogaan heemaal bay galeen, bacadaha ku carraa ku ridaan. Wallaahi kabtan ka cararay garanaysa, waxbaa baalaha iga yaacay ee dhici, waxbaa baalaha iga yaacay labaad yaa qormi. Marka waxa weeye qofka degan meesha mana diidi kartaan, waanad ku khasbantihiin. Cidda ma garanaysaa maaliyadaada iyo mansabkaaga iyo waxaaga hayana waa aniga. Waxaad Ciise Tirdhab, Ciise Tirdhab waa xag iyagaa iskale. Ciisaa waxa ka dhexeeya dhul iyo xeer iyo ugaas. Balaa haddii aad umaliyido meel kastaba suldaan, qabiil kastaba suldaan buu leeyahay, suldaan malaaq, suldaankii balle. Waxaa anagu anigii ku dhisay, ma garanaysaa, ayaad igu soo kala jeedisay. Dee waxaad ka qaadato meeshana xeerkana waa dhacayaa.
Oo hadda Ciisow ma dagaal Ma dagaal ba xeerkii ma dhigaysaan?
Somaliland
Su-aal ma weydiin karaa markuu dhamaysto UK?
Waa bal ukaadi, may waxba ay weydiin, ukaadi
Xeerkii ma dhigaysaan?
Gaadh waxa weeye xeerka de waa la dhigayaa. Waxa jira anigu waan kala dambeynaa horta. Waxaabana dilay xeerkan iyo ugaaskan iyo waxaasaana dilay. Waa waxaasoo dhan inaan intaan tuurno iyaan dugaag noqonaynaa. War waxa markaa waxa la qabta weeye xeerkan iyo waxaan, ma garanaysa, iyaaban tuuraynaa aan leenahay irkin calaa gamb. Carabtu waxay idhahdaan dhinac naga dhiga. Marka waxa waa la isku soo baxayaa, nin kastaba deegaankiisu difaacan doonaa. Dhulbahante berigii waxaad eersateen aad yaraysanaysa ma afar qof.
Somaliland iyo dowladii Somaliland iyo new Somaliland iyo dowladdii buurta wada socotaa idiin imanaysa, maxay idin xala Ciisow?
UK haddaanu suldaan sheegayaba haddaanu
Xal ah. Waa balukaada, waa balukaada, waaryaa ukaadi, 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 ukaadi.
Su'aal baan weydiin lahaa adiga UK.
Waa bal waxay weydiin, ukaadi, kuwan dhameeya.
Horta
Halow halow, Garxaj sow, Garxaj sow.
Waa balukaada walaal, eeg eeg, ka dhac, ka dhac, ukaadi walaal. Yar gal muudka dee, maanta oo dhan baan ku jirnay.
Maxaa ku dhibay goosoo sug jacay.
Muudkaan ku jirnay, gala muudka gala horta.
War war Saadaama uga sultan waa ku
Yani UK hadaan kula hadlaya anigu isagaba lama hadlayo.
Hay
Waar muudkaaga waan ku dhegeysanay, gala soo dhex gelin.
Inaad meedan wax ku weydiinaya, eeg, su'aal muhiim adiga ku weydiin lahaa.
Waar waxbaana weydiin horta.
Isaga weydii deetana ee hadduu ka carar.
Saadaama u kaad, Saadaama.
Waar waxba hay weydiin, naag ma tiyada galnayo.
Su-aashaasaan weydiinaya.
Ciyaalkii baan
Isdaji Ciisow jacayl, Ciisow jacayl, Ciisow, new Somaliland iyo dowladda buurta hadday idin soo weeraraan ma iska difaaci kartaan?
waxa weeye, ah. Dee waan difaacaynaa haa, annagu cid baqan, cid baqasa ma nihin. Ii boolis iyo waxaad sheegaysa iyo waxay doonaan is soo raacaan. Nin ninka dhulka dhulkii nin
Hadda wasiir Fiqi xagee ku nool yahay?